Suuqa Jareerta ee Wadajir ama ku yaallo, beela aanan dhammayn inta Xamar ay ka degan yihiin ayaa kuraas loo qoondeeyey. Iskaba ilow dadkii Boondheere, Waa Beri, Yaaqshiid, Xamar Jadiid, Cabdilcasiis, ma aragtay, Ilaahay kuma samadiida, degmooyinka ayaga ay caanka ay ku yihiin. Ilaahan kugu dhaarshay, maalinta banaanbaxa ee la leeyahay ama madaxa lasoo dhaweynaya ama iskaa waxa qabsay iyo laamiyada, maaragtay, malaamileyda, maaragtay, ee loosoo maaragtay ee saaraya guryaha, ma markaasi keliya Jareerweyne dad Xamar degan ay yihiin? Markay awood qaybsi iyo siyaasad iyo gobol iyo marka ay lagu xisaabtamayane, dadaan meeshaba joogin ay noqon karaan. Ummaddii waa la isweydiinayaa, su-aalo fara badan baa taagan. Dadka ee badi ee inta laga hadlayo iyo dadka murashaxiinta ahaa iyo dadka ee maanta isdiiwaangeliyey, ee marka loo eego diiwaangelinta dadka, hadda mar haddii qabiil lasoo qaaday, annaga axsaab baan sugaynaye. Haddee beelaha maanta ee laysku yiraahdo Jareerweyne ee gaaraya 20 ka badan, dadka annaga si gaara aan ugu ololeynayna ayay iyo inta kale dulman oo aan isleenahay waxay noqon doontaa nidaamkii 4.5-ka. Sida hadda ee ay wax u socdaan, tabashooyin iyo cabasho ee ka imaanayso axsaabtii kale siyaasadeed iyo isbahaysiyada, annagoo u dhegtaageerna sida xaqiiqada ee wax ay u socdaan iyo qaabka iyo natiijooyinka ee hadda ee baraha bulshada lala marayo oo meel weliba oo ayagana la shaacinayo, ayagoo weliba hab qabiilaysan, ayaa waxay walaac weyn gelisay siiba maaragtay dadka ee annaga sida gaarka ah ee aan u dhiirigelinaynay oo ay ahaayeen dadkii shalay ku dulmanaa 4.5 oo aan lahayn dulmigii abaaday ee fursad wax badan ee la raadinayay doorasho qof iyo cod in looga baxo. Maantaad ku ciilbaxaysaan oo dhowr iyo labaatankii sano oo ama nisfi qarnigii ee intaasi lagu soo caanamaalay nidaamka khaldan, ayaa dadkii hadda markii ay arkeen natiijooyin la wareegayo oo qabiilaysan oo la leeyahay reer hebel degmo heblaayo waxay ka heleen intaasi, reer jufo hebel waxay ka heleen degmo heblaayo intaasi, reer laf hebel waxay ka heleen degmo heblaayo intaasi ee qorac iyo qasax. Yacni waxay ku abuurtay dadkii markay ayba xataa magaca ee qabaa'ilka ee la xusay ee iba iska waayeen inayanba jirinba dadkaasi ee ay ka turjumayso oo aan deganayn gobolka Banaadir, ayaa waxay keentay inay hadda ay leeyihiin wixii horeba wax ka daran ayaa hadda socdo. Waaba yacni dadkii kalsooni darro nee-ankii xataa doorashada soo socota haddayba dhacdo qof iyo cod inaynan ku kalsoonaan karin ay caddaynayaan. Xisbi ahaan marka annaga hadda aan meel iska dhigno, annaga hadda weli dadka ee badi ee inta laga hadlayo iyo dadka murashaxiinta ahaa iyo dadka ee maanta isdiiwaangeliyey, ee marka loo eego diiwaangelinta dadka, hadda mar haddii qabiil lasoo qaaday, annaga axsaab baan sugaynaye. Haddee beelaha maanta ee laysku yiraahdo Jareerweyne ee gaaraya 20 ka badan, dadka annaga si gaara aan ugu ololeynayna ayay iyo inta kale dulman oo aan isleenahay waxay noqon doontaa nidaamkii 4.5-ka oo baarlamaankaba weli maaragtay aanan laga maaragtay bedelin waxba oo 275-tii weli uu yahay, ayaan waxaan ugu jirnay halgan in bataatanba qodobkaasi iyo inta saamaynta ku leh, ama ha noqdaano xukuumadda, ama ha noqdaano aqalka sare, ama ha noqdaano golaha shacabka, in la dejiyo qorsho oo nidaamka 4.5 oo halkaa dulmigiisii iyo xal baa loo galay, xaq ma ahayntii ee xaqdarada ku socotay. Waxaanoo dhan ayaa waxaan sugaynay waxa dadka ee ciisha ku ciilanaa inay sida maanta ee horeyna loo caddeeyey, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeedna ee si cad asagana laftirkiisa khudbad uu kaga jeediyey Jabuuti, wax badan baa lagu soo caanamaalay ilaa iyo maanta 4.5 intaan ka badan laguma jiri karo. Waa in xaqa qof weliba ee muwaatin Soomaaliyeed ee u helaa, doorashadana lagu galaa qof iyo cod. Dadka aan sheegayo waad garan kartaayo. Markaan soo qaado Jareerweyne, marka la fiiriyo Xamar, 10 qofood marka ay gudubto waddada, toddoba haddii aan ayaga sideed ahayn waa iyaga. Diiwaangelinta dadka u badnaa ee safka ku jiray waxay ahaayeen dadkii danyarta ee ayaga qaybta koowaad ay kaga jiraanoo ayagoo fuundiyaal iyo faryaamo iyo ayagoo alxallayaal iyo intaasi ee ayaga firyoolayaal ee daaraha dushooda kasoo dega la dhahay isa soo diiwaangeliya.
Ayagoo qaar suuqa maaragtay ka xamaalanaya ee yaanyada iyo islaamaha fadhiyo, ayaga la dhahay kaalay isdiiwaangeliya, ayagoo oo maaragtay dadka qaar ee maanta ee ayagoo oo MCH-yada ee ayaga meeshaasi daawo u doontay kaalay la dhahay ee maaragtay isdiiwaangeliya. Iskaba ilow kuwii kaamamka ee ayaga ee joogay oo qaarkood ee ayaga degmooyinka ee ayaga ay yimaadeen oo ayaga iska diiwaangelinayeen. Haddee markii ee arrimahaas oo dhan ee laysku dardaro, aaway, xaggay ka baxeen dadkaasi? Yay u codeeyeen? Yaase la siiyey maaragtay ee kaararkii ayaga isku diiwaan geliyeen? Haddee miyaynan arrintaani ay signal aysan bixinaynin oo ayada ay bixinaysaa maaragtay waxa la yidhaahdo, maxaa la dhihi jiray, maxaa la dhihi jiray, Ilaahay kuuma samadiira, ishaaro in midda soo socotane haddii hadda ay ayaga already ay amin darro ay qaadeen dadkii, tan soo socotana inayba iska noqon doonaan suulow fara kama tirsanin. Maxaa yeele gobolka Banaadir inaysan waxba ku lahayn ee natiijooyinkan la wado oo hab qabiileed ee weliba lagu shaacinayo oo la leeyahay waaba reer aananba waxba ku lahayn, marna ee aanan meelna ku xusnayn, marna la leeyahay natiijada boqolaalka iyo laysla wada maraya ee dadka ka codeeyey ee xaafadaha iyo degmooyinka Xamar, haddana hadday xataa nambarka hadda ay ku leeyihiin, dee awal baaba markii hore lalahaa doorasho qof ii cod ayaad hadda ka qaylinaysaana ee maaragtay 4.5 ayadaa malab idin noqon doonta oo 0.5 kaaba la weyn doonaaba dadka ku jiradii la sheegayay. Hadda tii oo kasii daran bayba hadda arrinta aad moodaa inay dadkii hadda waxa ku abuurmay oo aan runtii ilaa iyo hadda ee waxay noqotay wax dadka ama kaag maaragtay ay ku riday oo doorashadii la filaayey in lagu ciilbeelo hadda ee ay noqotaybu meeshii cir la filaayay ayaa ceeryaama ka timid. Haddaan aan far waaweyn kugu qoro, suuqa Jareerta ee Wadajir ama ku yaallo, beela aanan dhammayn inta Xamar ay ka degan yihiin ayaa kuraas loo qoondeeyey. Iskaba ilow dadkii Boondheere, Waa Beri, Yaaqshiid, Xamar Jadiid, Cabdilcasiis, ma aragtay, Ilaahay kuma samadiida, degmooyinka ayaga ay caanka ay ku yihiin. Ilaahan kugu dhaarshay, maalinta banaanbaxa ee la leeyahay ama madaxa lasoo dhaweynaya ama iskaa waxa qabsay iyo laamiyada maaragtay malaamileyda maaragtay ee loosoo maaragtay ee saaraya guryaha, ma markaasi keliya Jareerweyne dad Xamar degan ay yihiin? Markay awood qaybsi iyo siyaasad iyo gobol iyo marka ay lagu xisaabtamayane, dadaan meeshaba joogin ay noqon karaan. Ummaddii waa la isweydiinayaa, su-aalo fara badan baa taagan. Beri haddii la yidhahdo stadio Conis layskugu soo keeno ummadaha ee meesha ee haddii ee magacyadoodii ayada hala yeeriyo, waxaa soo bixi doonto dad saraa dhaadheer iska saarnaa ee la yaabanaa dadka safka ku jiro inay hadhowdii ay soo bixi doonaan kuwiyo meeshaasi ayaga magacyadooda ee loo isticmaalay doorashada. Dee taana marka waxay keeni kartaa wax aanan wanaagsanayn, magac xumana ku ah doorashadana dhaawacaysa. Awalba ayadoo lug ku taagnayd ee mucaarad fara badan ay lahayd, haddaad gelinayso shaki ka badan intii hore ay qabeen. Saaxiibow, waxyaabaha ee dadka bani aadamka waxa waaye wixii ee xaqiiqada ku dhisan. Idina maanta ee qof maanta bani aadam ah oo ayada u baahan in waxaasi loo yeeriyo, waxaa la yidhi damiin far waaweyna wax loogu dhigayaa. Dadka adiga aad aragtay ee Soomaaliyeed, haddii aan afka ku ballaariyo, Xamar waxay aaminsan yihiin marka Hawiye ee laysku dardaro qabaa'ilada ka tirsan, meesha labaad ama dadka ee labaad ee soo noqonayaan ee Jinaci Jareer lagu degan yahay Xamar waxay soo gelayaan kaalinta labaad. In maanta dad aanan Xamarba raad ku lahayn inay qoondo iyo ay helaan iyo maaragtay iyo councilkii iyo gobolkii iyo ayagoo awalba dowladda ee ay ku ciilanaayeenoo ayagoo 20 qabiil gaaraya oo hal wasiir ee loogu dhigay, tan baad idinka ninkaasi iyo qofkaasi ayaad iskaga egtihiin oo adduunyada meel ee dad loogaga dhigayo, kaalaya idinka maaragtay waa isla cad yihiin ama waa isla madowdihiin ama waa isla maaragtay tima jilcan tihiin ama waa isla tima adag tihiin ee nooca ee ka jira ee Soomaaliya ee haddii indirect la dhihi karo ayuu shalay ahaa discrimination ama heebsooc dadban, maanta waxay isu bedelaysaa mid toos ah. Annaga dowlad jacayl bay dadkan ku caan yihiin. Aniga kula hadlaya weligay mucaarad ma noqonin. Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf baa ugu horeeyey, waan la soo shaqeeyey. Madaxweyne Sheekh Shariif baa jiray, waan la soo shaqeeyey, midna mucaarad kuma noqon. Madaxweyne Xasan Sheekh baa yimid, mucaarad kuma aanan noqon, waa la shaqeeyey. Haddana maanta Farmaajaa kaga horeeyey, madaxweynenimaan kula shaqaynay. Dadka aan matalaynayna tabtaasay ahaayeen oo kuma ayan marigooda maaragtay kaga hor imaanin.
Nidaam ee dadka qaar ee ayaga ay waxa ay madaxda dalka ay ku shaabadaynayaan. Maantana Madaxweyne Xasan Sheekh baa dalka madaxweyne ka ah. Haddii boqor ay u doorato Soomaali madaxweyne iska dhaafe, waa soo dhawaynaynaa, waana la shaqaynaynaa, laakiin dulmi ma ogolin iyo cadaalad darro dambe.